Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo barasaabka gobolka Gabiley, maamulka heer degmo iyo heer gobol ee magaaladaasi Gabiley, isku-dooha wasaaradda biyaha iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee gobolka Gabiley, guddoomiyaha hay'adda Direction Aid ee Somaliland Maxamed Aadan Askar, wakiilka hay'adda Direction Aid ee gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Cismaan Maxamuud, ahna maamulaha xarunta daryeelka bulshada ee Gabiley, ayaa si wadajir ah xadhigga uga jaray ceelbiyood ay fulisay hay'adda Direction Aid. Ceelbiyoodkan oo loogu talagalay biyo ballaarinta loo samaynayo magaalada Gabiley, islamarkaasina ah ceelbiyood macaan, ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee biyaha magaalada Gabiley.
Mudane agaasime, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Botor oo ah goobtii laga waraabinayey gobolka Gabiley. Waxaan kuu sheegaynaa in maanta ceelkan aad nooga jartay xadhigga uu yahay ceelkii lixaad ee laga qodo. Ceelasha dhammaantoodba waa wada available, wayna shaqaynayaan. Kolley waa lagula wadaagay wixii ceelkan ka dhinaa.
Ahaan iyo cid kastoo nagala qayb qaadatayba, waxaa aad iyo aad maanta aan ugu faraxsannahay in ceel aan muddo badan ku taamaynay oo testiga biyaha ama dhadhanka biyaha magaalada wax badan ka tari doona, oo kolley ah agaasimo guud xanafta ugu badan ee nagu taallay dadka shacabkiina weydiiyaan ah, in maanta aynu xadhigga jarkiisii u joogno.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha Direction Aid ee Somaliland Maxamed Aadan Askar iyo wakiilka hay'adda gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Cismaan Maxamuud.
Waxaa farxad weyn oo ah saaka hay'adda Direct Aid inay xadhiga ka jarto ceelkii labaad ee ay ka hirgelisay Botor, oo noqon doona ceel aad iyo aad biyihiis u fiican yihiin oo biyo macaan leh oo gobolka u baahnaa oo magaalada wax weyn insha Allahu tacaala kusoo kordhin doona biyo ballaadhinteeda iyo waraabka magaalada intaba. Ceelkaasoo insha Allahu si toosa loogu talaali doono ceelashii hore ee kasii jiray Botor. Markaa run ahaantii hay'adda Direct Aid gobolka waxyaabo badan ayay kusoo kordhisay. Waxay ku leedahay xarun aad u ballaadhan oo lagu daryeelo agoonta oo ku taala waxa weeyaan gobolka, oo lagu hayo ilaa 300 oo waxa weeyaan agoona. Run ahaantii waxay ka shaqeysaa xagga biyaha iyo horumarinta waxbarashada iyo aqoonta iyo la dagaalanka jahliga. Markaa run ahaantii hay'adda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay maalgelinta ceelkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Labaad ee gobolka Gabiley laga hirgeliyo inaynu muxuu ahaa aynu saaka iskugu nimid, waa ceel biyood ee muxuu ahaa dherarkiisu yahay 160 mitir, oo runtii aanu loo dhammaystiray qalabkii u baahnaa, qodidiisii iyo qalabeyntiisiiba, iyo muxuu ahaa dhismahaasi aad arkaysaan idinka dambeeya oo loogu talagalay isaguna muxuu ahaa qol waashmaanka iyo qol ijinka. Runtii waxaa xusid mudan in ceelkani qorshihii markii hore waxaanu anagu qorshahayagu ahaa inaanu ceelka muxuu ahaa bulshada miyiga u adeega ayaa loo qorsheeyey markii hore, laakiin markii laisla qiimeeyey muxuu ahaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, horumarinta khayraadka biyaha iyo agaasimayaashii iyo dhammaan muxuu ahaa mas'uuliyiinta muxuu ahaa dowladda dhexe, waxay isla garteen in gobolka degmada Gabiley lagu xoojiyo ceelkan la siiyo. Waxaa xusid mudan, mudanayaal, ceelkani runtii ijiinkiisa iyo bamkiisa marka loo eego standardkii loogu talagalay kor baanu uga qaadnay.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay iyaguna xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta annaga ka Gabiley ahaan farxad bay noo tahay inaanu maanta helno ceelkan oo ay hay'addu noo fulisay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Annaga ka dowlad ahaan runtii waxaa naga go'an inaanu biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka aanu xoogga saarno. Cid kasta oo wax nagala tartana aanu soo dhaweyno, ka deegaan ahaana aanu ka support garayno wixii ay nooga baahdaan.
Waxaanu aad iyo aad u mahad celinayaa hay'adda Direct Aid oo mashruucan qiimaha leh oo wax weyn ka tari doona biyihii magaalada Gabiley halkan ka fulisay. Hay'adda Direct Aid waxay ka mid tahay hay'adaha ka howlgala Somaliland, khaasatan gobolkan Gabileyna mashaariic fara badan ka fulisa, iyadoo hadda aanu ka nimi mashruuc aanu soo dhagax dhignay oo laba garoon oo kubadda cagta iyo kubadda kolayga ay ugu tala galeen xarunta daryeelka bulshada ee magaalada Gabiley iyagu gacanta ku hayaan.
Runtii waa maalin weyn. Waxaanu isugu nimid runtii inaynu xadhig ka jarno Ceelbiyood aynu ugu deeqday hay-adda Direct Aid. Runtii waa uga mahad celinaya dowladdan uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Astaanteeda ayaa ah horumar, waxa ugu muhiimsanna waa biyo. Wasaaradda horumarinta biyaha, biyuhuna waa halbowlaha nolosha. Haddii aynu biyo helno, wax walba oo tacab waa qabsan karnaa.
Waxaa soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxaa halkan maanta aan aada ugu faraxsanahay in aynu halkan xadhiggan kaga jarno ceelkan aadka muhiimka ugu ah biyo ballaarinta magaalada Gabiley oo wax badan ka tari doona, iyo sidoo kale bulshada kale ee ku hareeraysanba. Keliya magaaladu ka faa'iidaysan mayse, dee waxa kaloo ka faa'iidaysanaya deegaanka kale ku xeeran iyo intan hoos timaadaaba way ka faa'iidaysanayaan. Sidaa uu sheegayo barasaabka gobolku, wax waliba waxay nagaga xidhan yihiin biyo.
Ugu dambayntii wafdigan ayaa soo kormeeray biyo ballaadhin ka socotay magaalada Gabiley. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.